Dhaqanka bilow aadankana maaha, dhaqanka hadda oo islaamkana maaha. Canug yar oo 12 sano jiro oo sakhiira ay gabadhoodu dhashay oo ayaga dhex degan in habartii dhabteeda lagala soo baxo oo abtigiis dilo oo aana qabiil loo dilo, hadda waa mid ceeb ku ah kale reerkii sameeyey. Subaxii markaad soo kacdo oo bismillahi raxmaan raxiim tiraa yaa rasaaq yaa fitaaxood wejiga soo dhaqato oo idaacadaha fiiriso, ilmo iyo dumar iyo carruur loo tacsiina haddaad aragto, horta falkaas reer Xaaji Saleemaana ka dambeeyo. Reer Xaaji Saleemaan, anuu hadda Habar Gidir oo dhan dhihi maa, laakiin dumarkii iyo carruurtii tab laga yeelaa la la'yahay. Hadda xalay waxay dileen wiil yar oo Ilaahay kuuma diiday ay gabadhoodu dhashay, sida aan maqlay, oo xaafadooda joogay oo hooyadii soo korsatay oo raabtigiis ku ag nool. Gabadhii waxaa la yidhi, de inaad soo saar de, cadow weeye, cadow hadhow buuna dilayaa, cadow weeye de, reer kale baad u dhashay. Waxaan dhihi lahaa markay ilmaada reer gabdhaha marka hore rag kale oo idinka koreeya ha siina. Haddii aad ilmaha ka dilaysaan gabadhii idinka dhalatay baa ciil qabto. War soo dhawaada, maanta waa news kale oo xaanasaanadiisa wato. Ceebtii ugu weyneed oo Siid Cali ka daran baa dhacday, wiil yar oo 12 sano jiro. Horta waa marka koowaada, bal videoga asxaabta la wadaag oo sii share garay oo like-ta sii taabo oo YouTube-ka subscribe soo dhe, pagekana follow soo dhe. Maalin wanaagsan, nala soco. Dhacdo kale oo fool xun oo khash badan, waad ogtihiin sanadkan hadda lagu jiro dhacdadii ugu foosha xumeed waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Waa kii nin xaaskiisa dab ku qabtay oo bisiin ku dhex celceliyey, kadibna reerkiisii meeshii la rabay inay duug iyo karfan ay geeyaan oo gabadhii annaga naga dhimatay ay yidhaahdeen, ay intay idaacadda yimideen ay dhaheen wallaahi lama taaban kara iyo cadaaladaan rabnaa iyo shareecada aana lagu xukumay, annagaaba dhibana ay dhahaan, intay gabadhii shalay lagu daray ay soo gubeen. Maantana waxaan idiin wadaa wiil yar oo saqiira oo weli dugsi qur-aanka dhigto oon qaan gaarin oo hooyadiis reerka tahay oo meesha degan ah, qabiil ahaan loo dilay, qabiil ahaanaa loo dilay. Waayihii lasoo dhaafay waxaa soo badanaya ilmaha yaryar ee la dilo iyo dumarka ay dilaan reer ka mid a Habar Gidir oo la yihahda reer Xaaji Saleemaan. Anuu hadda Habar Gidirta kale falkaas hadda gacmaha wasaqdaahoo dumarkii carruurta lagu dilo kuma haya, laakiin qoladii anyaxa ahayd oo mataqaanay Cadaado deganeed xalay wiil yaray dileen. Waxaa la yaabay walaashood waa ka xishoo waaye. Mar waxaan is iri gabadha kuwa gaar ula sii dhashay ma jiraan miya haddii wiilkeedii laga xoogay? Ilmaadeerayaal, markii adinka gabdhihii waa bixinaysaan, reer kale baad ku daraysaan, reer kale bay ilmo u dhalayaan, kadibna hadhow annagoo na dilaad leediin, intuuna qaan gaarina dilaysaan. Xaafadiinii buu joogay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ay iga soo jawaabaan, qof weyn inaad dishaan reer Xaaji Saleymaano maxaa idin diiday? Mase adinku weli dumarka iyo carruurta kama soo weynaana? Dumarka iyo carruuraha inaad dishaan wax ka weyn maba dili kartaan miya? Qof weyn iyo nin caadiya iyo inaad dishaan lagamaba yaaba miya? Waa canugaa yar oo sakiirka ood wada aragteen. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo gabadhii dhashay oo walaalkeed uu ka dilay wiilkii. Samar iyo iimaan Allaha ka siiyo, waa hooyo wax dhashay, iyo dhammaan qaraabadiisii, ehelkiisa. Kuwii dilayna waxaan leeyahay fal wuxuushnimo oo waxay ku kaceen aana horay loo arag oo mataqaanay dhacdo ugubahoo Soomaalida ku cusub. Wixii xun oo dhaqan xumaha oo dhanna hadda reer Xaaji Saleemaan waayihii dambe waa lagu yaqiinayo, mataqaanay islaan lagubo uurle iyo ilmo sakhiiraha gabadhoodu dhashoo la dilay iyo waxyaalaha noocaasa. Annagu waxaan aragnaa sheegaynaa. Maalmihii lasoo dhaafay dhacdada aan la yaabanayn oon cambaaraynaynay oon baaskiilka ka daba sidanoon rabnay inaan ka daba tagna waxay aheeday nin takhtar sheegto iska socdo, maskiin ahaayo, sacad ahaayo, Leelkasa dileen. Annagoo la yaabanoo dhehayna wareera ninka maxay u dileen? Mid ka darnaaba timada hadda Leelkasa waxay leeyihin annagu nin weyn oo qaangaaraan dilne. Dadka Leelkasa wax ka sheegaa Saleemaan ma arkaan miya oo ilmaha iyo caruuraha iyo dumarka iyo kasoo dhamaala dadka aan qaangaarin iyo haweenka uur kale iyo marka hadda waxay maanta ku jawaabaanna ma haayaan, ma jawaabi karaan. Waa arrin dhibteeda leh. Waxaan leeyahay marka maxaa idinku kallifo adinku mar walba canug sakiir, mar walba canug dhinna? Kan wuxuu uga duwan yahay marka hooyadiisaaba haysataba, abtibaa loo ahaa. Ciddaan waxay ku fikiraan canugaan hadduu weynaado ama hadhow idin dilaa. Meel kale ay ka fikiraanba adduun kale oon hadda la joogin. Canuga hadda ay weli 20 sano ay uga dhiman tahay, 8da sano oo la sheegay 12 inuu jiro, maxaa laga dila hadda? Midda kalese nin weyn ama dad waaweyn canugaan dilaynaa inay yiraahdeen hadda wax qurux badan maaha. Anigu aad baan ula yaabay wallaahi, canug xaa laga dila? Walaalayaal, qof weynoo dishaan ma waynee, maxaa idinku qabta? Marka hadda waxaan rabaa cashirka marka Soomaalidu inay kusoo dhawaatoon baro ay aan rabo wuxuu yahay ood dhegaysataan ood akhrisataan. Generaalku cashiro idin dhigaa mugti. Sideedaba anigu cashiraan bixiya, dadka tusaalooyinaan siiya. Haddaad habeen seexato oo Ilaahay waa abshir kugu bariyo ood soo kacdo, bal dhegayso warkaa si fiican u dhegaysa, dhagaha fur, casharkan qaado.
Casharkan wuu ku anfaca markaad soo kacdo ood indhaha kala qaado, soo weji dhaqato, bismillahi raxmaan raxiim tiraahdo, waxaa waa Ilaahay kuma diiday, soo shaahiyeyso, soo bariisato, wixii news oo ku dhaafay aad raadiso. Hadda waxaa waaya adduunka newskii BBC da labada duhurnimo la sugaayo maahan, mogtahay? Taleefonkaadaad fiirinaysaa. Haddaad aragta naag loo tacsiyeyna ama ilmo loo tacsiyeyna, falkaas waxaa ka dambeeya reer Xaaji Saleemaana ka dambeeyo, meel kale kama raadinaysa. Casharkaas wallahi waa muhiim. Haddaad aragta tacsi canu, dib hoosii raacan, reer Xaaji Saleemaana dili. Haddaad aragta islaan loo tacsiyeynayo, meel kale ha ka raadin, reer Xaaji Saleemaana dili. Reer Xaaji Saleemaan marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, adunku inaad naag dishaan iyo inaad canug dishaan, walaalayaal, aqli aan ahayn maba lihidin miya? Maxay tahay waxyaalaha noocaasa? Hadda gabadhiinni caloolxumo maanta, gabadhiinnii maxaa u sheegayseen maanta? Marka bartaasay oynaysaa, ay fadhisaa, walaalkay wiilkaygii dilaylaa, waa hooyo Soomaaliyeed. Marka kuwii aad guursateena dhibay idinku qabaan oo waa ceejisaan, qab mare ku qabo, ama uralaata ama yalaana ama umulahaata, xataa dil. Kuwii reeraha kalood guursateen marka waa disheen. Kuwii adinka idinka dhashay oo gabar reer Xaaji Saleymaanaan ahay dhahayna, ilmihii aad ka disheen. Meel marka reer Xaaji Saleymaan uu dumar idinkaga fakanaayo ma jirto. Meel uu dumar idinkaga fakanaayo haddii xataa reer Xaaji Saleymaanta iska dhaaf, adugu hadda mid Habar Gidir kale ahoo Cayr iyo Saruur iyo Saleymaan iyo Sacad iyo Soomaali kaleba iska dhaafba. Gabar ah gabadhu hadday reer Xaaji Saleymaanta xataa ilmihii ka dilaan, meel uga fakanaysaa ma jirto. Dumarka iyo Xaaji Saleymaan aragtiyaa ka dhexaysa. Marka maxay yihiin waxaan intay ku jiri jireen? Marka dadkaan intay jiri jireen? Dadkaan intay jiri jireen? Waxaan rabaa marka inaan baaq u diro Habar Gidirta kale. Magaca guud aad wadaagtaan, waxaan naagaha iyo ilmaha ku faca, magaca guud aad wadaagtaan. Hadhow hadduu janaalku maanta ilaa reer Xaaji Saleymaanay ku ekay, waxaad arki doontaan mid dhahaya Habar Gidiraa ilmihii naaga disha, magaceedala wadaagaan. Adinkaa marka waxaa laydinka rabaa, Soomaalida waxay dhahaan farba fartee xigtaa lagu xiraa, dhab waa la isku xiraa, labada far si isku xigaan iskugu xir. Habar Gidiray marka Saleymaan, adinkaa waxaa laydinka rabaa inuusan magaca idinka wasakhaynoo qolo kale ku dartaan, ama aad tiraadiin haddaanu nahay afarta Habar Gidiray adeerkood waa u dhannahayna naagaha iyo ilmaha dilno. Ha, sababtoo ah Soomaalidu waa qabiil qabiil. Habar Gidir wax la yidhaha jiro. Saleymaan waa laf xumo, afar xaba oo tuulada Cadaada deg. Laakiin hadda haddii adinku aanad war ka keeninaha oo arrintaas aanad dabagelinaha, de gabar Habar Gidira baa oynaysa hadda. Reer Xaaji Saleymaan baa ha ahaato oo reer Xaaji Saleymaan wiilkii ka dileen ay reeraha kale usoo dhashay. Gabadhii maanta oynayso, meydku u yaallo oo Saleymaan wiilka ka dilay waa Habar Gidir, kadib ay Saleymaan ka tahay. Sow idima dhibaysa marka Habar Gidiray maanta inay gabar Habar Gidiruhu oyso, la yidhaahdo nin Saleymaana xalay wiilkii gabadha Habar Gidir aana qabiil u dilay? Bal idin aanays, bal idin aanays. Maalin walba waxay keenaan dhacdo cusub. Kuwa mooryaana oo nin ceel kusoo riday maxkamadii toogan, mid naagtiisii gubay waa xiran yahay, mid walaashiis canug ka dila haddaa la raadihaya. Ayagu marka waa meel toosan kama baxayaal. Dhacdooyin waxay sameeyaan dhacdo rageed ahayn, haddana maalin walba maxkamaday kasoo muuqdaan, maalinta ku xigtana TV-ga kasoo muuqdaan ayagoo cadaalad raadinaya. Feeri marka waxaa la rabaa haddii maxkamad lagu keenaayo oo nin ragu waa xirmaa waxna waa dilaahe, in fal fiican lagugu soo eeday Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo inaad soo dishiyo Muuse Suudiyaa la rabaa. Dhacdo weyn, nin weyn oo nin weyn soo dilo, magac loo maxkamad joogo waa la yaqaan. Laakiin waxaad arkaysaa kow naag la dilay iyo canug la dilay dileen reer Xaaji Saleymaan. Maalinta ku xigtana waxaad arkaysaa nin naag ama canug loo maxkamadaynayo TV-ga taagan. Maalinta ku xigtana waxaad arkaysaa reer Xaaji Saleymaan qandaxyo wato mudaharaada oo cadaalad raadinayo. Haddana ayagaa naag dilay, ayagaa canug dilay, ayagaa mataqaanay nin ganacsadaa dilay, ayagaa maxkamadda la keenay, isla ayagaa haddana qaylinaya. Haddana fiir, fariinta ugu dambayso idin diraa waxay tahay: kow, ilmaha iyo naagaha dhaafi. Haddii ay soo dhaafto qof weyn dilaa laydiin maxkamaday. Hadday soo dhaafto raganimadii aad waxa ku samayseen yeeshee, maalin walba idaacadaha waa yeelaynaa, waa yeel maadinkaa yeeli karo. Dantaaba idiin geysa inaan ilmaha iyo naagaha 2024 aad dhex joogtaan. Maadinkaa meel kale wax ka galo ama nin raga dili karo ama reer kale dili karo? Waa may, ma dhacayso. Marka adinku iska qayliya, marka idaacadaha inta tagtaan maalin walba iska qayliya, waa idin daawanaynaa. Maalin kastane maxkamadda ha laydin saaro, maalin kastane ilmiya naag dila, bartaas ka haaya waxaad ka heshiin. Laakiin Cid waxba ha ka siinaa, adinkay idin dhibaysaa.